Soo dhawaad kheyr, waxaa kaala doonaa dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Ethiopia iyo Abiy Axmed oo ka baqay in magaalada Addis Ababa lagu shirqoolo ama lagu duqeeyo. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladda magaalada Maqale iyo duqeymihii ka jiray ayaan soo gudbinaynaa. Xadka Eritrea iyo Ethiopia oo ciidamadii ugu tiro badnaa ee Eritrea soo dhoobtay, cabsi weyn oo Abiy Axmed soo wajahday ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamo laga doonayo ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidan ah ayuu Abiy Axmed ka codsanaya dowlad deegaanka Soomaalida, kan Canfarta iyo kan markaasi Oromada. Dhammaan ciidamo ayuu daabulayaa, meel ay ciidankaas ku socdaan lama garanayo. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa beesha Ciise oo sheegtay haddii Isaaq iyo Samaroon isku dhinacay mareen inay markaasi waxba aysan u arkeenin, ayna dhulkooda difaacan doonaan, ciddii kusoo weerartana dhibaato ay la kulmi doonto, maadaama ciidanka Somaliland hadda ay la gaarsiiyey deegaanka Lughaye meel 20 kilomitir u jirto. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa waqooyi bari iyo dhanka iyo xaaladihii ugu dambeeyey, khilaafaad kala dhexeey Somaliland iyo ayaga, iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana ka socda deegaanka Shidan iyo Waqadariye oo markaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waqooyi bari ayaa la wareegtay, halkaasoo Cabdiraxmaan Cirana walwal kale ku furtay. Iyadana waa falaqayn doonaa iyo koonfurta Soomaaliya xaaladii ugu dambeeyey. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia waxaa barnaamijka ula sugan Cadaani. Aan rabaa inaan wax ka weydiiyo Cadaani. Ciidanka Eritrea waxay soo galeen xadka Canfarta ayay kasoo tilaabeen, gudaha dalka Itoobiyana ku jiraan. Awalna gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega waa lagu arkay ciidamadan ayagoo aad u tiro badan. Haddana waxaa leeyahay si toos ah ayay dagaalka ugu jiraan. Abiy Axmed muxuu is dhihi karaa haddii ciidanka Eritrea ay kusoo kordhayaan oo boqolaal kun oo Eritreyana ay xadka kasoo tilaabeen?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamayaa. Eritrea dagaalka toos bay ugu soo biirto, waa iska caddahay. Haddii Eritreyaan aad dagaalka ku aragto, waxay ka mid tahay ciidankaygu. Haddii ay dagaalka soo galaan, anigana waan ku jiraa. Calanka Eritrea inuu soo galo dagaalka muhiim ma ah ee dadka ayaa muhiima, dadka ayaa wax qabta ee calanku waa maro. Inta badan waxaynu ognahay dowladuhu marka ay dagaalka qaadayaan, ciidamadooda infantryga ayay dagaal ku bilaabaan. Eritrea inay dagaalka ku biirayso waxaad ka garan kartaa ciidamadan ay soo daabulayso maalmihii u dambeysay. Waxay caddayn u yihiin Etoobiya ay bilow xabadda, annaguna diyaar baa nahay, dagaalkana waan bilaabaynaa. Xadka Xumayre waxaa la sheegay inay saxmad ciidan iyo sidoo kaleetaba diyaargarow ballaaran laga dareemay dhinaca Eritrea. Abiy Axmedna ay rabaan inay kiciyaan, haddii ayba jamhadaan xataa ay kicin waayaan. Nimankan Eritreyaanku qorshahoodu waa number one in Itoobiyaanka ayaga la isku jabiyo, ninka la yidhahdo Isaias Afwerkina uu sameeyo arrintii ahayd lafagela, iyaga la isku jabiyaa, Abasiiniyiinta iyo nimankan Oromadaha ayaga la isku jabiya. Haddii ay dhici weydo, Isaias Afwerki asagaaba raba inuu toos usoo weeraro Addis Ababa iyo dhinacaas iyo Abiy Axmed. Taasi waxay caddayn u tahay nimankani inaysan sinaba ku kala badbaadayn Etoobiya. Dagaal Eritrea Etoobiya u dhexeeyana uu lama huraan yahay, laakiin qaabka uu dhaxayo waqtiga ayaa sheegaya. Ma Eritrea ayaa weerar ka qaadi doonta oo Etoobiya weerari doonta, mise nimankan Abasiniyiintaha iyo Abiy Axmed baa la isku jabin doonaa oo ayagaa isburburin doona? Su-aasha la isweydiinaya ay ka mid tahay. Laakiin sida uu hadda xaaladdu u socoto, waxaad moodaa Abiy Axmed inuu dareemi karo in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, taasina ay ku qasbi doonto Abiy Axmed inuu dagaalka Eritrea ku qaado, diyaaradiisuna ay duqaymo ka geystaan dhinacaas iyo caasimadda Eritrea ee Casmara, taasina ay noqon doonto ayaguna inay jawaabo bixiyaan, dagaalkuna markaasi uu noqdo mid ahli maaliga u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Nimankanina niman xabadoodu istaqaano weeyaan, Eritreyaankuna niman saa u fudud ma aha, oo waa nimankii Etoobiya oo andinata oo ilaa iyo Soomaali ku jirto la dagaalamay, iska celiyey, kana go'ay. Taasi waxay caddaynaysaa Eritreyaanku inaysan Abiy Axmed uusan ku fududaanaynin dagaalka. Xataa Baadhame ee ciidamada Etoobiya ugu tirada badnaa ku baxeen, Abiy Axmed waxaa la sheegaa inuu qayb ka ahaa. Marka nimankani hadda isma baranayaan, Gooniyow. Eritreyana sababta ugu weyn Abiy Axmed uga meermeerayo waxay ka mid tahay inuu ogyahay ciidankiisu inaan Eritrea la dagaalami karin. Nimankan labadan jamhadood ee Faano iyo Tigreega oo go'doon ku jira, oon cunto gaarin, oo baahi u dhimanaya, ay iska celin. Miyaad u malaynaysaa ciidamo Eritreyana hubiyo saanad wata, qoryo casri ah wata, sidoo kaleetana dhulkoodii jooga, in wax laga qaadi karaa? Aniga lama ah. Abiy Axmedna haddii hadda dagaal Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya, waxaa is leeyahay Addis Ababa loogu geli doonaa, Eritreyana dhul badan bay qabsan doontaa, inkastoo haddaba ay jiraan dhul ay Etoobiya ka haysto, marar badanna ay ku doodeen ciidankoodii dagaalkii Tigreega lagula jiray ku dhintay inay u qaadanayaan dhiigoodii, maadaama Etoobiya ay garan weyday ficilkii wanaagsanaa ay u sameeyeen Eritriyaanku iyo garab istaaggii Abiy Axmedna uu ayaga kusoo weerarayba. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa, laakiin xaaladdu sida u socoto, Gooniyow, waxaa la isleeyahay ama dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan Eritrea iyo Etoobiya dagaal u dhexeeya waa lama huraan maalmaha soo socda.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyow. Dowlad deegaanka Soomaalida ayuu Abiy Axmed ka codsaday ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidan ah inuu markaa ku wareejiyo dowladda Etoobiya. Waxaana la sheegay in ciidamada dowlad deegaanada dhammaan la baabi'in doono, lana soo reebi doono ciidamo booliis ah oo amniga suga, laakiin ciidamada kale, booliiska military iyo ciidanka Liyu Booliska, booliiska military adhena maleeshiyada iyo ciidanka markaasi Liyu Booliska in meesha laga saari doono. Dowlad deegaanada dhan ayayna arrintaas qusaysaa. Hadda waxaa waye Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida waxaa laga rabaa min dhowr iyo toban kun oo ciidan ah. Arrintaasina waxaa leeyahay waxay layaab ku noqotay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo asagu markaasi dagaalkan si toos aan u taageersanayn in TPLF dagaal la galo. Wixii kasoo kordho dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida halkan ay ku daawan doontaan.
Cadaaniyow, beesha Ciise waxay sheegeen in haddii gobolka Salal xataa ay gabar kasoo harayso inaysan u ogolaan doonin in dulmi ay kusoo weeraraan Isaaq iyo Gudabiirsay, dagaalkuna uu sii socon doono. Haddana Lughayaa la isku hor fadhiyaa, Somaliland ciidanka ugu tiro badnaa ayay geysay. Maxaa la dhihi karaa?
Goniyo, horta waa iska caddahay, nimankii Somaliland dagaal cad bay kusoo qaadeen beesha Ciise. Inta badanna beesha Ciise waa laga aamini lahaa, dadka Soomaaliyeedna waa aamini la'aayeen nimankii dowladda noo sheeganayay baana weeraraya. Laakiin waa iska caddahay, hadda saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay ciidanka ugu tirada badnaa oo militariga Somaliland ah in lagu daaburayo gobolka Salal, ayna rabaan beesha Ciise inay cuburiyaan, ayadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay dagaaladii socday ee u dhexeeyey labada beelood ee Ciisiya Samaroon inaysan ilaa iyo waqtiga la taagay ciidanka Somaliland aysan ka howlgelin sidii jabhadda Samaroon hubka looga qaadi lahaa. Ciisaha ayaa la qorsheynaya in hubka laga qaado. Taasi waxay caddayn u tahay dagaal baad ku jirtaa, gacmahana ku qabanaya, qorigana waa kaa qaadaya, nimankiin way kusoo weerari doonaan, cid yeelaysa ma jiri doonto. Nimanka Ciisaha waxaan leeyahay, war niman yahow, waa laydinku soo duulay, waa iska caddahay. Ummadda Soomaaliyeed waa idin garab istaagi doontaa, ciiddaa idiin hiilin doonta, dhulkiina aad ku dagaalamaysaan. Ha noqonina niman Somaliland ka cabsada ee iska celiya. Niman cabsi lagu yaqaano ma tihiin. Canfar baad la dagaalanteen, Amaromaad la dagaalanteen. Inta badan Soomaali nimankan lama dagaalamaan, Gooni, oo taariikhdooda marka dib loo laabto, nimankan Ciisaha waa niman nabad jecel, walaalnimada yaqaana, laakiin ninkii weeraray ismarihi dhul ay leeyihiin Ciisuhu qaadan karaa. Xaaladda hadda deegaamadaas ka jirtana, Gooniyo, waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad u xun. Sidoo kaleetana dadkii deegaamadaas ku dhaqnaa ee beesha Ciise ay dareemayaan cuburin xooggan, ciidamo ka tira badan dadkooda oo lagu soo daabulayo, iyo sidoo kaleetaba Somaliland oo dagaalka hal dhinac u janjeedha, beesha Samaroonna garab taagan. Waxaan is leeyahay Jabuuti ayaa markaan loo baahan yahay inay garab istaag samayso, sidoo kaleetana dadkaasi shacabkaha ee isku qoyska yihiin, ee isku magaca yihiin, ee isku dhiigga yihiin inay garab istaagaan, maadaama Somalilantii dowladda sheeganaysa u dhexaysay labadan beelood ay hal dhinac noqotay. Taasi waxay caddayn u tahay beesha Ciise hadda awoodda la kor saaraya dhalinyarada halkaasi ku dhaqan ee qoryaha wata inay tahay mid ka awood badan, maadaama ciidankii Somaliland ugu tirada badnaa la keenay, beesha Samaroonna ay iyaduna dhowr jamhadood oo ciidamo ah oo hub haysta ay haysato. Taasi dagaalka hal dhinac bay u rogi kartaa. Nimankan beesha Ciise ee dhalinyarada ah ee jamhadaha ee diyaar garoobayana inta badan ciidankoodu inuusan aad u tiro badnayn bay xugun ugu soo gaarayaan. Waxaan leenahay hala garab istaaga dhalinyaradaasi, sidoo kaleetana hub iyo saanad iyo wax walba oo lagu garab istaagi karaa lagu garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna nimankaasi ha kala qaboojiso sida ay ku kala qaboojiso, maadaama ay yihiin un dad Soomaaliyeed oo islaynaya. Haddii aan bada saxaafadan anagu baaq nabadeed baan diraynaa. War nimankan dhulkooda waa degaan, Samaroon oo idinkuna dhul baa degtaan, Somaliland idinkuna nimankii dowladda sheeganaya baad ahaydana waad ku ceebowdaan arrintan. War waa laydiin gardhigaya, wada hadla. Nimankan Ciisahana weerarka ha laga daayaan leehay. Waa dad Soomaaliyeed, idinkuna dad Soomaaliyeed baa tihiin. Ciiddu ma guurto, ciidda Soomaaliya baa iska wadale. Gobollada waqooyi iyo gobollada koonfur iyo meel walba, xataa deegaanka Soomaalida waa dhul Soomaaliyeed, cidna lagama xiga. Soomaaliduna waa wada degtaa, Gooniyo. Haddii aad fiiriso caasimadaha u waaweyn iyo magaalooyinka u waaweyn ee Soomaalidu degto, reer aan laga helaynin male. Hargeysa Ogaadeen baa laga helayaa, waxaa laga helayaa nimanka la yidhahda Hawiyaa laga heli, Daarood baa laga, Dir baa laga heli, wax aan laga helin male. Sidoo kale ayagan Isaaqu meel walbaa laga dhex helayaa, xataa deegaanka Soomaalida haddaad aado Goday, Jigjiga, Qabri Dahar, Dhagax Buur, meel ayn deganayn male. Haddii aad dhinacan iyo Kenya timaado, meel walba North Eastern waa joogaan. Waxaad garanaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad isku dhex milan. Dhibaatadan iyo waxaan la sheegaya dhulkan idinkaa lahaan jiray Ciisaa shalay ee la siiyey. Sidoo kale qaxooti bay ku yimaadeen, ay shacay ka yimaadeen iyo Jabuuti. Fikradaha noocaasi inta badan aan aragno Gadabiirsa inay ka dhex guuxayaan fikrado saxa ma aha. Nimankan Ciisaha weligood waa deganaayeen Saylacna ilaa iyo xilligii maxay ahayd qarni 7 qarni ka hor ayagun baa joogay. Buuggan Xeer Ciise xataa, Gooniya, waxaa la qoray qarnigii 17aad. Waxaad garan kartaa fikradan dagaalka ee meesha ka socota inaysan ahayn mid saxa. Qarnigii 17aad Soomaali xataa taariikh ma lahayn. Markaad dib ugu laabato, Soomaali xataa isuma joogin, Ogaadeen lama aqoonin, nimankan Daaroodku asaas uma badnayn. Sidoo kaleetana inta badan ma ahayn Soomaalidu dad ishaysaysta oo sidan hadda ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel loo dhigi kara ma ahayn. Nimanka Ciisuhuna xilligaasayba buug lahaayeen oo xeer ay lahaayeen. Waxaad garan kartaa Soomaalida haddiiba la fiiriyo boqortooyooyinkooda in lagu tirin karo, maadaama yihiin nimanka ugu faca weyn, sharcigooda ama xuquuqda ay samaysteenna ay caddaynayso inay yihiin niman intaas iyo intaasba soo jiray. Waxaan is leeyahay fikraddan Gadabiirsaa ka dhex guuxaysa ee laleeyahay Saylac idinkaa lahaa, Lughayo idinkaa lahaa, deegaamadan idinkaa lahaa, shalay bay nimankani Etoobiya kasoo duuleen, dagaaladii Etoobiya ka socday kaga soo duuleen, dhinacaasi Jabuuti kasoo duuleen, halkan ay yimaadeen. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Dagaalada meeshaasi ka socdana, Gooniyow, ummadda Soomaaliyeed waan uga digaynaa: war dhiiggiin iyo isku daadanin, war nimankan Ciisaa dhulkooda ha loo daayo, war Somaliland oo idinkuna isku xishooda, niman ciidan iyo dowlad sheeganayada haydeene, beesha Ciise dulmiga ha laga daayaan leh, Gooniyow.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dhanka waqooyi barina waxaa la sheegaya in ciidamada waqooyi bari ay la wareegeen deegaanka Shidan iyo Waqadariya oo dhanka xeebta ah, taasoo Cabdiraxmaan Ciro wadna xanuun ku dishay. Waxayna ciidankaasi sheegeen in waqooyi bari ciidamadeeda dhammaan halkaasi la geeyo, saldhig weynna ay ka samaystaan.
Dhanka koonfurta Soomaaliyana xaaladihii ugu dambeeyay haddii aan fiirino, waxaa jira isqabqabsi dhanka siyaasadda, mucaaradka iyo dowladda weli isku taagan ayaa waxaa leeyahay maalmaha soo socda ayay wadahadal yeelan doonaan. Wadahadalkaas wixii kasoo baxay ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.